Guud ahaan munaasibadan ciidda ee 1444 ayaa waxa ay ahayd iyadoo ku soo beegantay xilli gobolka City laga dareemayo korukac dhinaca sicirka xoolaha, islamarkaasina xilli aan saaka booqanay suuqa xoolaha lagu kala iibsado ayaa waxaa laga dareemayey korukac dhinaca sicirka. Waa kuwan qaar ka mid ah oo nooga warbixinaya kala iibsiga suuqa, sicirka inta uu taagan yahay maanta. Munaasibadda Ciidal Odxa awgeed ayaa si ballaadhan waxaa looga kala iibsanayaa xoolaha suuqa weyn ee magaalada Shinile. Maasha Allah. Maanta misuu sicirku maraya? Naga warbixi bal saaka.
12 wana ku maraya.
Hay, kaa u sarreeya?
Ka u sarreeya 12 maraya.
Hay.
Ka u hooseeyana 8 buu maraya.
8 buu maraya.
Saasuu maraya.
Haye, markaa adhiga uu adu xaggeed ka keentay? Ma dilaalintii baad ka mid tahay? Xaggeed ka keentay maanta adhiga?
Anu dilaal mayi, waxaa ka mid ah dadka shicibka ariga watay. Waxaa ka keenay adoo meetaa.
Meetaa, maasha Allah. Hay.
Saasaa ka keenay.
Waa adhigii biddaha.
Arigii gobka weeyaan, ashkir weeyaan.
Ashir weeyaan, maasha Allah. Haye, suuqa Allah keenaan leenahay, Allah barakeeyaan leenahay kala iibsiga suuqa. Xasanow, ma iibsatay wankii? Bal adigu wankii ma iibsatay?
Qaali buu noqday.
Hay.
Waxaa loo leeyahay 12,000.
Hay.
13,000, 14,000, 15,000.
Hay.
Marka mid 15,000 aan qaadayna.
Maasha Allah, 15 ka u weyn baad qaadanaysaa. Allah barakeeyo. Maxamuud, wankii ma iibsatay? Maxamuudow, maanta wanka imisaa siisatay? Allah ni barakeeye. Wanka imisaa siisatay? Dareenkaa ka warbixi. 11,000, maasha Allah. Saxay, maasha Allah. Kala iibsiga suuqa xoolaha ee magaalada Shinile oo maanta sicirku kor u kacsan yahay. Hay, Allah barakeeyo. Hay, tolkaa ma iibin. Marka ayaad maanta maxaa leedahay qiimaha suuqa? Waa sidee suuqa sicirka? Hay, inta ka hooseeyana waa imisa?
Waa 6.
6, maasha Allah, Allah barakeeyaan leenahay. Adhigan waa lagu iibiyaa waayaan u malaynayaa. Suuqu saaka kor buu u kacsan yahay, suuqa maanta kor buu u kacsan yahay. Xaggeed ka imateen walaalayaal? Adhigii saaka imsaa? Maxaa iib male miyaa? Ma qiim waayahay? Ka warbixi, shirkaduhu ha yimaadiin baan leenahay suuqa.
Shirkaduhu ha yimaadiin, adhigu waa ka wax naga iibsadaa baan leenahay saaka.
Hay, qiimihii baad dee kor u kiciseen.
Ma kicin qiime, wax naga iibi yidhaa baan la'nahay.
Noloshii baad kaat. Waa kan Xaaji Maxamuud baa iibsanaya, Allah barakeeyo. Xaaji Maxamuud, waa ka imisaa siisatay?
Awliyo waa laxda yaro qaali weeyaan, 3000 baa la siinaya maanta.
3000? Ee, waa raqiis 3000, wallaahi waa raqiis. 8000 iyo 12,000 bay marayaan maanta. Hay. Idaa wanaka.
Marka xoolaha dhidigaa intaa yar.
Maasha, xoola la'aana ma dhicine, xoolaha ku sicir ka beer waa noloshaa biirta dawr darteed.
Noloshaa biirtay, midda kale dee xoolihii qaali baa la siinaya. Inaad geel iibsanay ishin baa la moodaya la siisay. Ummadda muslimiinta aan doonaha baliyana meel walba joogaan.
Hambalyaad leedahay, jazaaka Allahu khayr, Allah ku barakeeyo. Xaaji Muuse, maxaad iibsatay saaka? Ma iibsatay ilaa hadda? Ma iibsatay? Dareenkaaga ka warbixi, adigay wiilkaagu yaad salaamaysaa?
Dhammaan ummadda islaamka salaamaynaa.
Hay.
Gaar ahaan maxaa yeelay ummadda deegaanka.
Hay.
Waa ka ciid mubarak baan leenahay. Kulla caam wa antum bikhair.
Ma iibsatay saaka suuqii adhiga? Ma iibsatay?
Hadda waan taaganahay weli.
Waad ku dhici Hay, Allah barakeeyo.
Waan raadinaynaa.
Hay, maasha Allah. Haa, maasha Allah, maasha Allah. War waxaan leenahay shirkadaha guud ahaan Shiniile waxaad arkaysaan waa adhigii oo wax iibsada la leeyahay. Suuq la'aan baa ka jirta. Marka waxaan u sheegaynaa inay yimaadaan oo iibsadaan xoolaha. Xoolo aad u shilshilis baa jooga maanta Shiniile gabaya, balse suuq bay u laayeen dadkii. Shirkadaha waxaan u baaqaynaa. Hooyo, adhigii ma iibsateen maanta? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, jazaakum Allahu khayr. Munaasabadda ciidda ayaa ku guda jirnaa. Saaka